Baaqii Kismaayo ka soo baxay, nin ugaasa oo reer ugaas u ah Soomaaliyeed ayaa hadda ka hor nimanay inta u yimaadeenay yidhahaan, "Ugaaska aan ka xanaajinno." Markaasay yidhahaan, "Ugaasow kir." Mid kale xagga, "Ugaasow kal, ugaasow kaas." Markii dambe midaa u dambeeya wuxuu yidhi, "Ugaasow mood." Waa mood macnaheeda dadka intay garanaysaa garanaysa, waa raalli aawo. Ugaaskii waa istaagay, wuxuu yidhi, "Midda u dambaysaan qaatow," dhahay. Intii la yidhi oo dhan u dambayso "Ugaasow mood" ah ayaan ka qaatow dhahay. Inta kale ma maqlin mana qaadan. Walaalaha Soomaaliyeed wax kastoo ay yidhaahdaan maanaan maqlin mana qaadanin, ha la wada hadlaan ka qaadanay.
Haye.
Ha la wada hadlaan ka qaadanay. Warkii Kismaayo ka soo yeeray, war ha la wada hadlooy, taasaan ka qaadannay. Waxa kaloo dhanna dhibna kuma qabno, eedna uma qabno, xumaanna kama qabno. Taasaa ugu jirto wixii aflagaada ahay, wixii qadaf ahay, wixii dowladnimada aan ku habboonayn, wixii dhagaha shacabka aan ku habboonayn, wixii tahdiidaad ahay, waxaasoo dhan maanaan maqlin, ma qaadanin. Ha la wada hadlaan ka qaadannay, waana la wada hadlaa. Horena waa loo wada hadlayey, haddana wada hadalkaasaan diyaar u nahay. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Waxaan mar kale idin leeyahay, Soomaaliya, Soomaaliya.